Xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar oo ah maalinta qurumaha qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa sanad walba lagu xusaa mid ka mid ah deegaanada dalkan Itoobiya, iyadoo sanadii hore 2006da si heer sare loogu xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa markii sagaalaad lagu xusay xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa. Haddaba xuskani 29-kii Hidhaar oo lagu xusayo magaalada Asoosa ayaa waxaa si heer sare looga xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, waxaana xalfadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenada ahna wasiiradda xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay sheegtay in maalintani xuska 29-ka Hidhaar ay tahay maalin dhidibada u aastay wada noolaanshaha qurumaha iyo qowmiyadaha shucuubaha dalkan Itoobiya.
Waxaan uga hambalyeynayaa halkan guud ahaan dalkeenna Etoobiya iyo gaar ahaan deegaankeenna Soomaalida. Maanta waa maalintay rumowday ama dhawowday riyadii iyo halgankii dheeraa ee qoomiyadaheenna iyo shucuubta dalkeena Etoobiya ay soo galeen, wuxuuna dhidabada u aasay dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuurka dimuqraadiga, taasoo si cad u xaqiijisa xuquuqaha qoomiyadaheenna dalka Etoobiya. Waa maalin qoomiyadaheenna iyo shucuubta dadkeena Etoobiya si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba looga xuso sanad kasta, taasoo muujinaysa sinaanshaheena, midnimadeenna, walaaltinimadeenna, isku duubnaanshaheenna, adkaanshaheenna, kala duwanaanshaheena quruxda badan, qarannimadeenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa xusid mudan in ay ahayd sanadkan sanadkiisii in lagu xusay gaar ahaan deegaankeenna, aan annagana oga qayb qaadanay si aada u qurux badan. Marka waa maalin gaar inoo ah innaga ayaan dhihi karnaa, maadaama oo aan kasoo gudubnay hagardaamooyin fara badan oo talisyadii hore ee dalkeenna ay noo geysteen. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyood, mahadsantihiin.
Waxaa kale oo xuskani munaasabadda 29-ka Hidhaar ka hadlay Mudane Cabdi Cabdulaahi, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hidhaar 29-keeda wuxuu salka ku hayaa aas-aaska dastuurkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo la aas-aasay 1987-dii oo ay qoomiyadaha qurumaha iyo shucuubta Itoobiya wadajir ay u samaysteen. 1983-kii intii ka horreysay, tirada waxbarata ee dowladdeegaankeena Soomaalida waxaa la odhan karaa eber bay ahayd. Tirada dugsiyada dowladdeegaanka Soomaalida ka jirana waxaa la odhan karaa waxaa la tirin karo oo maanta wax laga soo qaadi karaa ma jirin. Waxaa la sheegaa oo taariikhda lagu xusaa hal dugsi sare inuu jiray, kaasina mid loogu danaynayey ma ahayn shacabweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin waxaa loogu danaynayey inamada isabaadu ay dhashay iyo ciidamada muxuu ahaye ku sugnaa dowladdeegaankeena inay wax ku bartaan.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi oo dhankiisa munaasabadani ka hadlayey.
Haddaan dib u jalleecno ahmiyadda ay leedahay maalintan shucuubaha iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya, waad wada garan kartaan dhammaantiinba cadaadiskii xumaa ee dargiga iyo maxaan ku rahay talisyadii kala gedisnaa ee soo maray dalkeennan Itoobiya waxay dhaxalsiiyeen dhammaan qowmiyaadka iyo shucuubaha dalkan Itoobiya in ay soo gaadhsiiyeen hagardaamooyin kala gedisan oo gumaad, dil, dhac, boob iyo maxaan ku rahay isugu jiray caadaysi inay xuquuqahooda dulmiyaan islamarkaana ay gees mariyaan halkii loogu talagalay.
Haddaba xuska 29-kii Hidhaar oo ah maalinta qurumaha qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa xuskii sagaalaad ee 29-kii Hidhaar si heer sare looga xusay dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa, iyadoo xuska 10aadna lagu qaban doono dowlad deegaaneedka Gambeelaha.